Munaasabadan oo ay ka soo qaybgaleen bulshada qaybaheeda kala duwan, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiradda caafimaadka, ayaa maalinkan oo kale waxaa looga hadlayey ka hortagga fircooniga oo loo asteeyey 6da Febraayo ee 2018-ka. Ayaa waxaa ka soo qaybgalay munaasabadan loo asteeyey oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay ka soo qaybgaleen xildhibaano, wasiiro, ayaa dhammaantood waxa ay ka sheegeen munaasabadda in la sameeyo sharci looga hortegayo gudniinka fircooniga. Qaar ka mid a saraakiil ka socotay ururada bulshada iyo hay-adaha caafimaadka ayaa goobtaas ka hadlay, iyagoo uga hadlay in uuna fiicnayn gudniinka fircooniga. Dhanka kale, iyaduna waxaa si gaara Star TV mar ay waraysi gaara siinaysay munaasabadda dhexdeeda aan wax ka weydiinay agaasimaha jandarka iyo gargaarka dumarka, mudane Sacdiye Maxamed Nuur, oo waraysi siisay telefishinka Star TV, ayaa faahfaahin ka bixisay.
Hayo gudniinka gabdho badan ay god ugu jiraan, gabdho badanna hadda ay u dhibaataysan yihiin. Hase ahaatee, waxay maalintaas aan u xusnaa in ay tahay maalin aan bulshada ku wacyigelinayno heer markaasi qaran, oo markaasina dowladdu ay muujinayso dareenkeeda ee ah in ay ka xun tahay in dalka uu kasii socdo gudniinka markaasi qaybihiisa kala duwan aanan loo dulqaadan karin, isla markaana markaas shacabka lagu wacyigelinayo in ay iska joojiyaan.
Wasiiradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctorayso Foosiye Abikar Nuur, oo koobta ka hadashay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in sharciya laga soo saaro sharciga gudniinka fircooniga oo inta badan Soomaalidu ay dhaqan ahaan ay isticmaalaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa, soo dhaweynayaa, aan qadarinta iyo waqtiga inoo soo horeen aan ugu mahad celinaya dhammaan intiina meesha fadhisa qoobsiinaya. Xaaladda gudniinka fircooniga ee Soomaaliya waa mid aad looga deeriyey, una baahan in si wada jir ah looga soo jeesto, waxna looga qabto. Qiyaasta la sameeyey dhowaan ayaa muujinaysa in 98% haweenka da-doodu u dhexeysa 15 ilaa iyo 49 sano loo sameeyey gudniinka fircooniga. Soomaali badan baa si qaldan u aaminsan in gudniinka fircooniga ah uu xiriir la leeyahay diinta Islaamka, waxaase hubaal ah inay tahay dhaqan aad aan wanaagsanin, aada u foolxun. Gudniinka fircooniga wuxuu leeyahay dhibaatooyin caafimaad oo culus, waxayna isugu jiraan kuwa waqtiga dhow iyo kuwa waqtiga dheer. Waxyeelada la xiriira dhalmada ee uu leeyahay gudniinka fircooniga aad bay u fara badan yihiin, waxaana ka mid ah minka oo dilaaca, rupture of prolapsed of uterus, isku go', dhiigbax, isku furanka haweenka, obstetric fistula, iyo dhibaato maskaxda ama dhimasho ku timaada ilmaha oo ka dhalatay. Gudniinka fircooniga waa xadgudub la xiriira xuquuqda aadanaha, wuxuu tacadi ku yahay xuquuqda haweenka.
Anana waa ku garab taaganahay. Midda kale, arrinta muxuu dhahay baarlamaanka gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay sanatarada iyo hadday yihiin golaha shacabkaba, waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka, ay kala shaqeeyaan arrimaha FGM-ka, shuruucdooda ay dardargeliyaan, ee labada aqalba mariyaan, ee baasgareeyaan, maadaama annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed dhibku dadku ku dhacay ee nahay annaga. Waxaan diyaar u nahay oo aan naga ballan qaadayna haddaan nahay gabdhaha labada aqal inaynugu garab istaagno arrinkan, inagana dardargelino sidii sharciga gudniinka fircooniga loo baasgareyn lahaa oo loo horgeyn lahaa baarlamaanada labada aqalba, loona baasgareyn lahaa. Waa inagu garab siinaynaa arrinta siyaasadda, annagaa garab inagu siin doona insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa wasiiradda caafimaadka oo ilaa maalinkii la magacaabay.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.